Maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa walaac ka muujiyay maraakiib si sharci darro ah ugu kalluumaysata xeebaha magaaladaasi. Maraakiibtan ayaa dhib ku haya dadka shacabka iyagoona waqti waliba ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Cali Axmed, gudoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay yihiin burcad loo soo diray kheyraadka Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in ay wax ka qabtaan maraakiibtan shisheeye.
Oo gacanteeda ay ku aadantahay waa jariif badda xaalufinaya, waa maalin cad, saacaddu waa 2dii oo rubila. Waxa ay maalin walba iyo habeen walba ay baddeenna ka qaataan kalluunkii, waxay baabi'iyeen qararkii, waxay baabi'iyeen meelihii ay ku gaban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, aragoostada. Dowladda federaalka iyo nimanka NATO ama operationka loo yaqaano EUCAP ee ka shaqeeya ilaalada badda ee yidhaahda waxaan ilaalinaa burcadbadeed. Burcadbadeedna waa taasaa, ma aha burcadbadeed shacabka Soomaaliyeed, waxaa burcadbadeed waxaa taagan qarki dekadoobi. Wuxuu u jiraa waxaan dhamay 3 kilomitir uu badda uu jariifka maraayo. Waa maalin cad, waa labadii duurnimo oo rubila. Suuragal maaha. Waxaan 10 jeer kala hadlay ciidamada badda ee ka shaqeeya badda ee burcadda la dirira. Waa u sheegnay waa in wax laga qabta. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug, dowladda federaalka, lama fiirsan karo. Khayraadka dalka waa baaba'aya. Waa u jeedaan calaamadda aan farta ku fiiqaya, markabka meeshaas maraya waa jariif baddeenna xaalif. Waxaan codsanayaa degdeg in wax looga qabto, degdegna lakugu soo gudbiyo doomaha iyo ciidamada mariinaska si aan uga howlgalno burcaddaas baddeenna xaalufinaysa.